Dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay wixii.
Ninka sidaa shacabka u barakicinaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay leeyihiin fursad ayay noo tahay in aynu aragno shacabka iyo madaxweynaha oo sii kala fogaanaya. Qof kastoo maanta kursiga madaxweyne raadinaya waxuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynihii Soomaaliya iyo shacabku ay isbartaan. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta xilligan waqtigan waxa uu aad uga sii durqayaa qorshihii siyaasadeed iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xitaa doorasho booba ama kalsooni shacab la yidhaahdo, maanta qof Xasan Sheekh u hiilinaya ma jiro. Hadday boob noqotona askari u dagaalamaya Xasan Sheekh ma laha. Hadday noqoto doorasho kalsooni shacabana, cid maanta shacab Soomaaliyeeda oo u diyaara in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garab istaagaan wallahi inaysan jirin. Xilligan aan kula hadlayo, Villa Soomaaliya shirkii ayaa ka furmay 20 cisho kadib. Shirkaas, inkastoo ay dhici karto muuqaalkan inaad daawato shirkii oo soo dhammaaday, haddana waxaan dul istaagi doonaa shirkaasi natiijooyinka maanta laga sugayo ee muuqda, hadday kasoo bixi karaan miro dhal, haddii arrintu noqon doonto wixii horay u dhici jiray, ilaan waa wejigii saddexaad haddaysan ka badnayn is aragga siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Siyaasiyiinta ninkan way ku daalayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkan hadduu doorasho diyaar u yahay, hadduu madaxweynuhu doorasho diyaar u yahay, wuxuu ogolaan lahaa doorasho ka dhacda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxay ku heshiiyeen: war kursiga jooga, aniguna waan joogayaa. Axmed Maxamed Islaam ayaa hadda ka hor arrintan diiday. Cadowtinimadii loo qaaday ilaa iyo haddana duulaan baa lagu yahay. Haddaba nin aan ogolayn madaxda maamul goboleedyada saaxiibada la ah inay doorasho qabtaan, isagu doorasho diyaar ma u yahay waktigan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku salaysan arrintaas. Arrintii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mooshinkii xildhibaanadu ay wadeen, talo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u timid. Taladaasi waxay ka timid Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna kula taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh: war ka faa'iidayso fursaddan, ra-iisul wasaarahan bedelaa dheh, siyaasiyiinta mucaaradka ku soo jiido, kalsooni shacab ku raadi, dhiiqada iyo ceebtii dowladda oo dhanna waxaad isaga reebtaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mooshinka taageer ayaa lagu yidhi. Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle. Ma qaadan doona Xasan Sheekh Maxamuud? Shacabka Soomaaliyeed ma lagu qaldi karaa? Dembiga waxaa iskale Xamsa, Madaxweyne Xasan Sheekh ma laha. Si kastoo loo rafto, xaalku sida uu ku biyo shuba doonaan dul istaagayaaye. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. YouTube-kan xaqa ayaa lagu sheegaa, xaqa ayaa lagu adimaa, wixii jira shaaca looga qaadaa. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kan ood jeceshahay inaad runta ogaato, kusoo biir oo subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Haddaadan ku cusbayn, horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Dad shacaba oo qaxaya, cararaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay la tahay xanuun. Marnaba annagu isma lahayn madaxweyne dowlad hogaaminaya ayaa shacab barakicinaya. Maalinba degmo ku taalla Muqdisho ayaa laga ooyayaa. Hadduu madaxweynahan awood u lahaan lahaa, guud ahaanba gobollada Soomaaliya oo dhan gobol kastaba dadka degan waa la barakicin lahaa. Laakiin Ilaahay amarkii, Muqdisho mooyaane Xasan Sheekh meel kale uu ka talaya ma laha. Waana sababta keentay in Muqdisho boobka u bato, xaafadba mar baa laga ooyayaa. Maanta baraka xooggan waa degmada Hilwaa, waa magaalada Muqdisho, shacabkii baa la barakacinaya.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay wixii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddiiba uu madaxweynihii qaranka maanta ummaddii uu madaxweynaha u ahaa sidaa u barakicinayo, haddaan lagu fakarayn guri, haddaan goob ganacsi lagu fakarayn, haddii maalin kastaba degmo walba ay shacabku sidaan uga cararayaan, nasiib darrada inoo dhiman Soomaaliya ma jirta. Waa sax dhul dowladeed in laga guuro, laakiin nidaamkan dhul dowladeed ma aha. Dhulkii shacabka ayaa hadda la isugu yimid. Dhul dowladeed markii horeba adaa lagaa barakicinayaa, qof kaloo Soomaaliya laga iibinayaa, madaxweynihii baa gataa lagu leeyahay. War lacagtaas halkee bay aaday? Yaa og? Golo baarlamaanimo la marsiiye? Maya. Okay, nidaamka marka lagu barakicinayo maxay tahay? Booskan inaan gataan doonayaa, waa inaad ka guurtaa.
Waxaa loo caddeeyey marka qofka gurigaa laga duminayo oo laga barakicinayo inuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed. Haddii maanta muwaadin Soomaaliyeed adigoo ah muwaadin kale oo Soomaaliyeed lagugu yidhaahdo wuu kaa mudan yahay ee guriga uga gur, maxaad dareemaysaa? Dowladnimadii iyo muwaadinnimadiiba in lagaa xiro. Aad baan uga xumahay dhibka maalin walba shacabka Soomaaliyeed sidaan usoo gaaraya. Waxaa laakiin anigu aan la yaabanahay madaxweyne kule qof iyo cod baan dalkan ka dhigaya ama gaarsiinaya oo qabanaya oo shacabkiina barakicinay. War shacab sidaan loo barakicinayo, madaxweynuhu ma aday ku dooranayaan? Ma aday ku dooranayaan? Aan runta isku sheegnay. War dadka sidaan aad u gelayso, ma waxaad moodaa in aday ku dooranayaan? Wallaahi haddii la yidhahdo siyaasiyiinta oo dhan ayaa soo safanaya, Xasan Sheekhana ku jira ee Soomaaliya yaa dooranaysaan, qof dooranaya haba yaraatee ma jirto. Dhulboob intaa la eg, shacabkii ciil. Maanta qof kasta oo Muqdisho jooga wuu ciishoonaya. Hadduu fursad u helo marka, ka waran codkaaga dhiibo, Xasan Sheekh uu dooranaya? Siyaasiyiinta mucaaradku marka waxay leeyihiin fursaday noo tahay, fursad. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabka shamisdheen ha abaay abaay, jaaniskan oo kale maba la helaba. Madaxweyne Xasan Sheekh fursaddan oo kale lama helo. Maxaa yeelay madaxweynaha inay is arkaan shacabka annaga waqti badan baan ku bixin jirnay, laakiin hadda lagu bixin maayaa layidhi. Waa fursad, waana mid looga faa'iidaysanayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuxuu dareemi karaa haddiiba maanta shacabkii uu barakicinayo madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasiga kursiga raadinaya fursad weyn ay u tahay. Waana fursadda maanta muuqatood u wada jeedaan. Waa la kala baxaya qof iyo cod hadday noqoto. Haddii noqoto ha la boobo marka ama dalban afgembi ku qabsanaya, madaxweynaha cid u dagaalamaysa malaha. Askariga damca inuu u dagaalamo wuxuu arkayaa hooyadii, walaashii, eedadii, abtigii, adeerkii oo la barakicinayo. Maanta adiga idaawanaya, ma u dagaalami kartaa Xasan Sheekh Maxamuud hooyadaa oo gurigii ay deganayd cagaf cagaf la mariyey? Ma u dagaalamaysaa Xasan Sheekh? Adiga ma u dagaalamaysaa adigoo qoyskaagii, xaaskaagii, carruurtaadii bannaanka lagu tuuray? Xasan Sheekh ma u dagaalamaysaa? Ma u dagaalamaysaayoo dowladnimo ma u aqoonsanaysaa adeerkaa iyo abtigaa iyo aabbaha oo bannaanka la geeyey oo ooyaya oo cadaalad darro weliba? Ma u dagaalamaysaa? War maanta hadday dhulboobkan loo fiiriyo fursadda uu ku soo aaday, waxay dhaawacaysaa siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh damiciisii. Hadday xoog noqotona wax uu hirgelaya male, qabiil uu dhaafay xataa malaha. Soomaalidu mogtaa waxaa laga yaabaa nidaam qabiili ah xataa in Xasan Sheekh loo difaaco. Madaxweynuhu Wacaysle xataa ma dayn. Iska daa qabiilada kore, waa qabiilka hoose oo asaga ka soo jeedo. Wacaysle ma dayn, Abgaal ma dhaafin, Hiraab Habargidiruu ka oysiiyey, curadkii Murursado cagta mariyey, Xawaadlo abtiyaashii ah buu si xun u galay, Daarood weji uma yaallo. Waa kuma qofka madaxweyne Xasan Sheekh u dagaalami doona marka hadduu shirkan maanta fashilmo? Madaxweyne Xasan Sheekh labada dhinacba waa ka gubtay. Hadda marka qorshuhu wato waxay tahay si uu u boobo isdiiwaangelintana uga faa'iidaysto, ula yimaado nidaam uu rabo inuu maanta qalin nagu khiyaano. Ayuu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: ka faa'iidaysa madaxweyne Xasan Sheekhow, ra-iisul wasaaraha in la rido, hal dhagax laba shimbir ku dil, mucaarad ku soo jiido, dadka Soomaaliyeedna weji uga raaso, waxaadna tiraahdaa dowladdu dib bay ka saxaysaa qaladkeedii. Waana sida aad uga faa'iidaysan karto fursadda. Qof kastoo Muqdisho yimaadana isdiiwaan geli dheh, aqoonsiga ka reebo, farihiisa ka reebo, magaciisa ka reebo, sawirkiisa ka reebo, dhinac kastaba uga faa'iidayso kaarka aqoonsiga, isdiiwaangelinta. Tusaale, hadda anigoo u socda Garowe ayaan Muqdisho ka degay. Waa qasab inaan Muqdisho iska diiwaangeliya, sharciguna ma dhigayo. Anigu Garowaan deganahay, Boosaasaan deganahay, Kismaayaan deganahay, Baydhabaan deganahay, Dhuusamareebaan deganahay, Jawharaan deganahay, Beledweynaan deganahay, Hargeysaan deganahay, Burcaan deganahay, Laascaanoodaan deganahay, Ceergaabaan deganahay, Muqdishona iska diiwaan gelaya adigoo weliba Boorama xitaa degan, aqli geli mayso. Laakiin muxuu rabaa? Diiwaangelintaas inuu hadhowti sharciyo uga dhigto dadka aniga ii codeeyey, sawiradoodii, farahoodii waa kuwan. Waa annagoo soo taagan in nala dhaco, waa hirgelayana maaha. Kulankan Muqdisho 20 maalmoodaa la sugayey, natiijadiisa hadda anigu ma ogi, laakiin waxaa xaqiiqo ah in la sugayo laba arrimood oo keliya: inuu madaxweynuhu ka laabto doorashadii aan wada ogol ahayn, dastuurkii aan wada ogol ahayn, guddigii doorashay aan wada ogol ahayn, alxamdulilah. Inuu madaxweynuhu dibindaabyo iyo khiyaano kale la yimaado ama uu muddo codsado in la siiyo 10 maalmood ilaa iyo 20 maalmood, Ama inuu isku dayo inuu yidhaahdo xukuumadda inoo dhisan oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo dalkan doorasho ma gaarsiin karto, fashil baa yimid, maamul goboleedyadii lama hayo, sidaa darteed si uu doorasho ay u dhacdo bal horta xukuumaddan aan bedelo. Siyaasiyiinta mucaaradka marka ha ka aqbalinina inuu muddo kale idinka qaato, ha ogolaanina arrinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaad tidhahdaan madaxweyne annaga waxba nagama gelin, ama ra-iisul wasaaraha bedel ama hayso, waxba nagama gelin, muhiimaddu doorasho qabo, qabo doorasho, intaa keliya. Muddo kale hadduu codsadana waa khiyaano kale, waqti badan ha isaga luminina. Nin aan ogolayn madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug inay doorasho qabsadaan, cidda ku daalaysa ka warrama. War ninkaa ma ogola inuu doorasho qabto, wuxuu rabaa uu kula heshiiye madaxda maamul goboleedyada, war idinkuna iska jooga, anigana waan iska joogaya. Qofkii diiday iska jooga oo ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Dani, oo waxyaabaha hadda lagu haysto Axmed Madoobe iyo Dani wax kale ma aha, waxay diideen kuraasta iska jooga, waxay ka weecdeen qorshihii madaxweynaha, waxay qaateen marka qorshe ah doorashaan qabsanaynaa, waana cadowtinimada sababta loogu qaaday. Halka ay ku biyo shubato bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.